Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waxaa gaaray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Turkiga. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ayaa waxaa kusoo dhoweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Turkiga ayaa waxa uu dhagax dhigay xarun terminal cusuba oo laga furayo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaaladaasi Muqdisho, islamarkaasna ay maalgelinayso dowladda Turkiga. Sidoo kale mas-uuliyiintan ka socotay dowladda Turkiga iyo dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya waxay booqdeen xarun caafimaad oo dowladda Turkigu ay ka hirgelisay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo weliba ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Turkiga ayaa markii uu shirarkoodu soo dhammaaday waxay si jaraa'id ugu qabteen saxaafadda, waxayna ka hadleen labada dowladood, waa Turkiga iyo Soomaaliya, ee gacanta weyn oo dowladda Turkigu ay ka siisa Soomaaliya arrimaha abaaraha iyo weliba dib u dhiska dalka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana waxa uu mahad ballaaran u celiyey dalka Turkiga. Sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Turkiga ayaa waxa uu sheegay inay wax badan ka qaban doonaan arrimaha dalka Soomaaliya, isagoo sheegay inay gacan weyn u fidin doonaan.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inuu halkan noogu yimaado ra-iisul wasaare ku-xigeenkii waddanka Turki oo booqasho noogu yimid. Wuxuuna u socdaa inuu arko howlihii waddanka Turki uu ka waday Soomaaliya. Socdaalkaani kiis koowaad maaha, waa kii labaad. Wuxuu soo raacay prime ministerka Turki marka kale noogu yimid. Haddana si joogtaa ayuu u imaan doonaa bishiiba mar ama labada biloodba mar.